Asalaamu calaykum asxaabta. Saacadihii u dambeeyey waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka ka cusub ayaan soo koobi doonaa. War degdeg ah: Dominik Szoboszlai iyo Liverpool oo heshiiyey. Sidoo kale Jeremy Jacquet oo lambarka uu qaadan doono shaaca laga qaaday. Sidoo kale Ngumoha asaga xataa macquul waaye inuu lambarkan uu qaato. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Chiesa oo macquul ah inuu Liverpool ka tago. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo warkii caalamka ciyaarahan waxay ay ka taaban doonaan. Soo asxaabtii, muuqaalka like saara, soo saxbu gaaro ciwaankan asxaabay, subscribe soo saara, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya asxaabteyda. Dominik Szoboszlai iyo Liverpool waa heshiiyeen. Maalmo badan, saacado badan, bilooyin badan bacdalshita wa tacab, Liverpool waxay la heshiiyeen Szoboszlai, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis waqti dheer ayuu saxiixi doonaa. Ninkan wuxuu noqon doonaa kabtanka mustaqbalka ayuu noqon doonaa markuu Van Dijk uu ka tago Liverpool. Szoboszlai iyo Liverpool waa heshiiyeen oo waxay ku heshiiyeen heshiis oo rasmi ah. Weliba ninkan waqti dheer ayuu Liverpool sii joogi doonaa. Ninkan waxaa leeyahay Liverpool wuxuu u saxiixi doonaa 4 sano ayuu u saxiixi doonaa. Isbuuciina wuxuu ku qaadan doonaa 300,000 ayuu ku qaadan doonaa. Ninkan wuxuu kamid noqon doonaa ciyaartooyda Liverpool ee ugu mishaarka badan ayuu kamid noqon doonaa. So marka ninkan Liverpool ayuu sii joogi doonaa, kabtanka mustaqbalka, kabtanka dhiigga leh, kabtankii runtii oo Hungary. Ninkan Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Ninkan xataa xilciyaareedkii hore lasoo dhaafay wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa Liverpool. Liverpool Szoboszlai waa sii haysta doonaan oo waa sii joogi doonaa. Markaana waxa ku xigi doona, sida la filayo, Mac Allister oo asna inuu sii joogo la filayo Liverpool. Marka Szoboszlai Real Madrid guri badan ka hayay, Szoboszlai Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Ninkan wuxuu noqon doonaa kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa. Ninkan wuxuu taageero weyn u yahay Steven Gerrard oo yiri: "Aniga kubadda cagta waxaan rabaa inaan, ma aragtay, Steven Gerrard wadadii uu maro inaan maro, Liverpool waqtigiina ku dhameysta ayaan rabaa," ayuu leeyahay. Ninkan lambar 8 ayuu wataa, waana lambarkii Steven Gerrard. Ninkan kubadda cagta Gerrard ayuu oo ka taageeraa. Weliba ninkan waqtigiisii Liverpool ayuu rabaa inuu ku qaato Szoboszlai. Marka 4 sano oo kale ayuu sii joogi doonaa Liverpool, oo 2 sano ayuu sii ayaa ugu harsanaa heshiiskiisa. 4 sano ugu dar, 6 sano ayuu ninkan Liverpool sii joogi doonaa. Szoboszlai inaba caadi maa runtii. Ninkan xilliyeedka hore xataa waxaa yareen wax badan Liverpool u qabtay, bulsonista waa runtii. Ninkan xataa ku dar, ninkan waxaan rajeynaynaa in falsafada Arne Slot oo aad ugu soo baxa ayaan filaynaa. Szoboszlai runtii Liverpool waa sii joogi doonaa, waana rasmi. Keliya waxaa dhiman in Liverpool ay soo bandhigaan qandaraaska basaa dhiman, laakiin Liverpool iyo Szoboszlai waa heshiiyeen. Warar ka soo baxayo dhankaasi Hungary, sidoo kale weriyaha aadka loo qiimeeyo oo ka hadla arrimaha suuqa kaliisiga iyo Ingiriiska, Jacob Benis, asaga xataa shacab ka qaaday. Marka Szoboszlai Liverpool ayuu sii joogi doonaa 4 sano oo kale, 300,000 isbuucina uu qaadan doonaa. Xataa weriyaha aadka loogu kalsoon yahay ee ka hadla badanaa arrimaha Liverpool, Lewis Steele, asaga xataa wuxuu leeyahay Dominik Szoboszlai iyo Liverpool mar walba inay heshiis gaaraan way ku dhawaayeen, haddana waaba kanaa heshiis ayay gaareen ayuu leeyahay. Lewis Steele ayaa sidaas soo leh. War asxaabay, bal sidee u aragtiin in Szoboszlai oo Liverpool sii joogo uuna noqdo kabtanka mustaqbalka Liverpool? Sidee u aragtiin? Sii soo socdo Van Dijk iyo Alisson waa seasonkooda ugu dambeeyey waay, labadoodaba way bixi doonaan. Kadib Szoboszlai ayaa noqon doona kabtanka koowaad ee Liverpool, labaad iyo saddexaad iyo kolley markaas aan arki doonaa, laakiin Szoboszlai kabtanka Liverpool ayuu noqon doonaa markuu Van Dijk uu baxo, sidoo kale Alisson uu baxo. So marka Szoboszlai absolute Liverpool ay sii joogi doonaa. Marka say u aragtiin asxaabay inuu Szoboszlai oo Liverpool sii joogo? Bal fikradiina comment iga soo qor. Runtii taageerayaal badan oo ku farxi doonaan. Szoboszlai waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa xilliyeedka hore lasoo dhaafay, xataa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ayuu qaatay ee Liverpool ayuu qaatay. Marka Szoboszlai in Liverpool sii joogo waa wax aad u fiican waa runtii. Liverpool ayaa ku dhawaaqeen lambarka uu xiran doono Jeremy Jacquet. Liverpool ninkan waxay siiyeen lambarkii oo qaadan jiray ninkan la dhahay Ibrahim Konate. Ninkan xilliyeedka hore ayuu ku biiray Liverpool, suuqa January ku biiray Liverpool, heshiis ay la gaareen, hadda ayuuna kusoo biiray, lambarka shanaad ayuuna xirtay oo ciyaaryahanka oo maaragtay Faransiiska ah ee Ibrahim Konate lambarkiisa ayuu xirtay. Kole ninkan asagana Faransiis waay. Waxaan rajeynaynaa Ibrahim Konate inuusan nagu noqon. Ninkan Ibrahim Konate ka fiicno inuu noqdaan rajeynaynaa. Jeremy Jacquet line up ayuu noqon doonaa oo Van Dijk ayuu difaac kula maanin doonaa. 60 milyan Liverpool ninkan kasoo baxsheen, beenbeen uguma soo bixin 60 milyan. Marka ninkan Liverpool difaaceeda ayuu noqon doonaa sida la filayo. Soo marka lambarka shanaad ayuu xiran doonaa. Liverpool ayaana ku dhawaaqeen, waana kaasaa Jeremy Jacquet, waa kaasaa. Liverpool maalin saddexaad ayay qaadanayaan pre-seasonka. Szoboszlai kusoo laabtay, Mamardashvili, Rio Ngumoha, ciyaartoy badan ayaa tababar ka qaadanayeen. Marka Liverpool markoodii saddexaad ayay qaadanayaan pre-seasonka. Soo marka waan arki doonaa kolley Jeremy Jacquet saas oo marka lambarkiisa shanaad uu soo bandhigay. Midda kale, waxaa la filayaa lambarka 11aad oo Saalax uu ka tegey inuu qaadan doono ninkan la dhahayo Ngumoha. Waa sida la filayo. Rio ayaa lambarka 11aad qaadan doono. Kale ciyaaryahan kale ugu qalmamaba jiraba. Ani Rio ayaan farta ka saari lahaa lambarka 11aad ee Liverpool. Ninkan Maxamed Saalax ayaa marar badan la taliyay. Wuxuu yidhi, haddii rabto in lagu xasuusto, wuxuu yidhi, gool dhali, gooladna caawi, waa lagu xasuusti doonaa, ayuu yidhi. Soo marka ninkan la dhahayo Rio Ngumoha lambarkii legendka Liverpool ayuuna qaadan doonaa si la filayo Maxamed Saalax. Soo marka waan arki doonaa kolley Rio Ngumoha kolley xilliga soo socda wax badanaa ka sugaa ninkan. Asagana qandaraas ayuu saxiixi doonaa ninkan, laakiin waa maalmaha soo socdo, bisha Agoosto ayuu ninkan heshiis saxiixi doonaa, oo ninkan 18 sano jir ayuu noqon doonaa. Markaas ayuu saxiixi doonaa. Ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan mustaqbal u ah xulkan Ingiriiska iyo Liverpoolba. Tuchel wuu sii joogi doonaa xulkan. Markaan ninkanna wuu u wici doonaa kolley Euroga iyo kulamadahan hadda soo socda Nation League waa ciyaari doonaa ninkan, shaki la'aan wuu ciyaari doonaa. Soo marka waan arki doonaa. Sidoo kale ninkii Chiesa ahayne asagana kooxda Bologna ayaa rabaan. Waxay rabaan inay amaah ku qaataan, mushaharkiisana ay ayaga ay bixiyaan ayay rabaan. Bologna ninkan ayay hadda rabaan. Wararka hadda oo kasoo baxa majaladahan Talyaaniga saas ay soo qoreen. Bologna Chiesa ayay rabaan, waxayna rabaan inay amaah ku qaataan. Liverpool hadday ogolaadaan waan arki doonaa. Kolley hadda bedelka Saalax aysan hayn ba Liverpool. Marka Chiesa inuu baxo uma ogolaan doonaan ilaa ciyaaryahano kale la keeno. Soo marka Chiesa kolley tababaraha ay wada fadhiisan doonaan, wixii kasoo kordha waan arki doonaa, laakiin Bologna ayaa hadda rabaan, amaah ayayna ku rabaan. Midda kale, ciyaaryahankii ay idiin sheegayay ee Liverpool waa qaadanaya idin dhahayaba, waxaaba qaadataba naadigii Aston Villa. Saacado ka hor ayaa idiin sheegay ninkan Gomez la dhahay in Liverpool ay rabaan, oona ahaa ciyaaryahan marar badan ay raadinayeen, laakiin ninkan hadda wuxuu ku biirayba naadiga Aston Villa, waana here we go rasmi waa naadiga Aston Villa ku biiray. Marka ninkan waaba Aston Villa dhankaasoo qabtaba. Marka wararka suuqa Liverpool haddaa wax yar ka taabto, kolley waan arki doonaa. Jones Inter ayaa aad u rabto, laakiin macquul ma noqon doonto Liverpool inay fasaxaan. Diamond xataa waa macquul Liverpool inay mar kale ay qaataan, ay u dhaqaaqaan waa macquul. Barcola sidoo kale. Soo marka waxay Liverpool arrimada kasoo kordho waan arki doonaa. Asxaabi, meesha isha ku haya oo kambareek furta intaasoo dhigi doonaa. Markaan wararkii caalamka ciyaaraha u gudagalo, tababaraha xulka Ingiriiska ee Tuchelna asaga waxaa leeyahay lama eelin doono, oo ninkan xulkan Ingiriiska uu sii leelin doona ayaa leeyahay ilaa 2028 Euroga ninkan uu sii joogi doona ayaa leeyahay. Warkan ayaa hadda soo baxayo. Marka Tuchel lama eelin doono, ninkan heshiis ayuu kula jiraa xulkan. Marka ninkan kama tegi doono ayaa leeyahay, oo Euroga ayuu hogaamin doonaa xulka. Tababaraha xulka Faransiiskana waxaa noqon doono ninkan la dhahayo Zidane ayaa tababaro noqon doono ninkan. Marka meesha ayuu qaban doonaa ninkan shaqadan mar muddo ayuu sugayay, hadda asaga ayaa noqon doono tababaraha xulka Faransiiska. Runtii marka waa ciyaartooyda Faransiiska way ku farxi doonaa si la filayo, sababtoo ah Zidane waa tababare runtii saddex jeer isku xigta Champions League qaado waay. Marka ninkan nin dhilsan kara maaha. Marka ninkan waxaa la filayaa marka inuu tababaraha xulka Faransiiska oo noqon doono ninkan ayaa la filayaa. Midda kale, Aubameyang asagana wuxuu qabtay naadigii Deportivo La Coruña ayuu qabtay oo kasoo dalacday horyaalka heerka labaad ee La Liga. Horyaalka La Liga ayay ciyaari doonaan, heerka koowaad ay ciyaari doonaan. Soo marka ninkan kooxdaas ayuu qabtay, Marseille ayuuna ka tegey ninkan Aubameyang ah. Waan arki doonaa kolley Barcelona ka hor imaan doonaa oo kooxdiisii hore ah. Soo marka saxaabay, saacadii u dambeeyey waxyaabaha ka cusbaa Liverpool iyo warkii caalamka waa intaas. Wuxuu soo cusbana degdegka intaasoo dhigi doonaa. Kambareeg furta muuqaalkani meel dheer gaarsiiya asxaabteyda. Aadam asxaabteyda soo dhawaado.